Farta Xaaji maa jandar jacayl isla jishaan.
Waraa ooy, Jaamac.
Jantar waa iga gaaban yihiin.
Waraa eeda beriid habartaa igu soo dhisin.
Laa ilaa qofka
Hal Farta Xaaji waa ku dhacday wallah.
Adaa igu soo dhisay hadda waa kaasa hadda cid walba afka ii geli. Waraa macnaha saa ileeda jantarow.
Abaa been baan kaa sheegay.
Oo weli waa kusoo indhacdee.
War TikTok wuxuu noqdaba ummad wada xasarada hore hore usoo fadhiya halahaas halkugu sawiree noqotaba. Waryaa luga gaab wallahi labada lugood iskugu gaadhafanaya doora camal oo ku shiilaya wallahi meesha gariilka ku geynaa.
Yaa.
Wallahi meesha gariilka ku geynaa waa joog weyn. Wallahi meesha gariilka ku dhasas taagada qofka kaa fiiqo asaa kuu soo laalaadinaa ku dha joog.
Waa iga darantaa Farta.
Joog.
Adaa sheer aa wax soo doonta.
La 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 la, joog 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 joog, ana cayma rabi, joog. Bismillah, qofkaa gaaban fiir adma igu soo diraaday.
Wallahi.
War idhaaf habeen dhawada saas uu yahay waa ujeedaa.
Soo qaban, adaa soo qabtay.
Shantar waa kasoo dartay.
Jaamacow adaa.
Joog joog joog.
Jaamacow ummadaada madaxa.
Jantar wiil fiicana ahayd oo mataqaanaa meel kasta qol kasta laga sharfo caay ha isku baran dumarkana ha isku caynin.
Maxaa walaal maxaa anigu waa ilaa hadda waa kaftamaya caymiga waa kaftamaya.
Ma ahan hee kaftanka qaar waa xun yahay. Stop.
Haddaa xanaaqis.
No, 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 kaftanka qaar waa xun yahay. Teeda kale kaftankan waa jambal lagu soo
Aliya waa ku salaama Aliya.
Ninkan ganaha jaban oo future la'aanta ah yuu ku halaajinin.
Laa ilaah. Intaas la dhihi lahaa labadan meelaa meesha qofa fadhi lahaa walaa Jaamac miskiin waay. Laa ilaaha illa
Wallahi ani miskiin ah, cidna ma caayo cidna.
Sug marka sheekada hadda boosaa noogu qabanaa guys, dad badanaa commentiga waxay iigu soo qorayaan aadna noo wareyso. Marka sheekadad waaweyn hadda galoonaa jandar game ma jiraya si dad macquula u sheekaysanona bil ramadaana lagu jiraa haye muud noo gal. Aadna saaxiibay waxay iga dhigaysaa ganacsigan kow markaa bilaabaysay yacni dukaan dahab oo kale markaa bilaabaysay meeqa camal kugu baxaysa? Kow dukaankii aabo ebra meeshan ku yaalo dahabkii aad susur lahayd meeqa camal aa kugu baxaysa?
Marka ugu yartaa 300,000.
300,000.
Marka ugu yartaa haa.
Oo yacni marka saddex meeqa garaamay goysaa 300,000?
300,000 waxaa waaye adii 4 kiilo camal.
Oo dahab ah.
Haa, marka ugu yartahay waaye.
Ah, oo dukaankiina ku jirin oo miisaskii lagu sharaxayana ku jirin.
May, hagaajintii ma ku jirto. Hagaajinta keliya wax kaaga baxay $30,000 meelahaas. Adugu isku boodbood 3,000, 350,000 inaa haysatid waaye. Inaa haysatid waaye. Easy money.
Maadaama adiga ganacsiga aad ku jirto.
Diyaar ma aha.
Okay, faa'iido waxaas aad gelisay qarashkaas aad gelisay kaaga soo laabanaa?
Haa.
Yani Soomaalida ma gataa Soomaalida maa kaa gadato mise dadka dhana kaa gataan, Carabta kaa gataan?
Horta Carabta anagaa wadankooda joogno, so anaga badanaa businesskeena dibadda waaye. Badanaa dadka dibadda jooga, Yurubta, Maraykanka, badanaa meelahaas u dirnaa. Marka heesuu noogu daara saaxiibta moodiska saar. Marka waxaa waaye badanaa dibadda u dirnaa, so haddii adigu horta waxay ku xiran tahay sida lagu yaqaan. Hadda adigoo kale qof la yaqaan baa tahay, so lacag fiicanaa ka sameynay, because waxay ku xiran tahay qofku sida loo yaqaano iyo siduu u isticmaalo social mediada ay ku xiran tahay.
Marka Misleeda caanimada qofka caanka ee businesskiisa wax badanay ka caawinaya caanimada misleeda?
Wax badanay ka caawisaa, ha.
Wax badanuu ka faa'iidaa.
Wax badanay ka caawisaa, ha. Weliba Snapchat maaragtay aad wax badan bay ka caawisaa qofka hadduu Snapchat caan ka yahay, because businessku badanaa xaggaasuu ku fiican yahay.
Waxaa ii sheegtaa maanta gudaha Soomaalida usii gelaynaa ilaa ayagaa TikTok qolqolo iyo qabiil qabiil keenay. Ma dahabkaaga mareer waqooyi baa kaa gataa, mareer Jabuuti baa kaa gata, yaa dahabka ugu badan Soomaalidee gadata?
Aniga kolley qof ahaanteyda supportkayga badanaa wuxuu ka imaadaa Ingiriiska, maadaama Ingiriiska ka imin.
Reer waqooyi bayna u badan yihiin.
Ya.
Reer waqooyi u badan yihiin.
Adi ahaanta keena Soomaalida.
Ma ku maqlin macaanta.
Yaa? Haa, dumarka Soomaalida. Way maqashaa haddeertaan Dumarkee isla yacni hadday koonfurta, hadday waqooyi tahay, saasa ugu kala jawaabaya.
Haa, hadda ku maqlay.
Hadday dhinaca Jabuuti tahay, yacni dumarka ugu labiska badan oo ugu dahab xirashada badan oo yacni duruucda iyo waxaa iyo.
Horta duruuc iyo dahab hadday noqoto, Soomaali oo dhan way ka siman tahay taas. Run haddii loo hadlo. Laakiin hadday noqoto dahab iibsi, qabiil kastaba ha lahaadaana dadka Maraykanka degan.
Sax.
Maraykanka ugu badan, qabiil kastaba ha lahaadaan. Ha, iyo duruucba, duruuc iyo dahab intaba Maraykanka u daa. Because customerskan ugu badan waa Maraykanka.
Dumar oo qarash isgelinaya jooga maaha?
Maraykanka waay, ha. Maraykanka.
Yurub ha sheegin.
Lacagtooda isku quuraan reer Maraykan.
Anaga waxaa isku quuraynaa saan saan dirac jaalaha la iska maantoo dhan.
Because abaa, like haddaa si u eegtid, reer Yurub lacag badan ma helaan.
Sax.
Because waxaa waaye shaqada kuma, xagga opportunity-ga kuma badna Yurub. Waa Maraykanka way naga jaanis fiican yihiin. Because Ingiriiska waxaa hadda Ingiriiska anu meesha ka imid oo kaleento waxaa waaye guriyaa lagu siinaya, cayr baa lagu siinaya, ciyaalka lacag baa lagu siinaya. So adigoo dhan waxaa gelaysaa meel comfortable aa ku tahay, ma rabtid inaad waxba qabsatid. Maraykanka laakiin saas ma aha. Maraykanka wax kasta inaad usoo shaqaysatid waa caafimaadkii, gurigii, noloshii. So dantaa kugu khasbaysa inaad shaqaysatid. Waa Yurub, I'm sure Sweden xataa saas. Adiga Sweden aad deganta soo maaho?
Finland.
Finland aad deganta, haa. Yurub dhan waa isku mid. Ceyr baa lagu siinaya, guri baa lagu siinaya, ciyaalka lacag baa lagu siinaya. So goormaa ku qabanaysaa inaad shaqaysatid? Goormay ku qabanaysaa inaad horumar gaartid? Because dowladda wax kasta easy kaaga dhigtay. Laakiin Maraykanka
Ku soco, ku soco.
Maraykanka waxaa waaye waxaa arkaysaa qof hadda soo galay oo 6 bilood jooga oo gaari wata oo guri degan oo $10,000 qaadanaya. Yurub weligaa ma ka helaysid. Qof 30 sano jooga arkaysaa.
$10,000 soo ku qaadanaa bishiya?
Wallaahi anaa soo arkay reer Maraykan. Saddex shaqay ka shaqeeyaan dadkan fartaa. Saddex shaqay ka shaqeeyaan. Saddex shaqay ka shaqeeyaan. Halkaanu tegaysaa, waxay ka shaqeynaysaa 3 saac, 4 saac, haddana shaqo kale gelaysaa 4 saac, 5 saac. Like waqti bay haayaan. Laakiin reer Yurub, laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Waaba lagu xisaabinaya 8 saacadoodaa shaqada ugu dheer laisku la shaqeeyaa shiftigii. Haddaa 2 saac ku darsatid, waxaa lagu leeyahay asbuuca dambe extra shaqeynaysaa, naso.
Sax.
Waaba lagu because of I think waxaa u malaynaa Maraykanku way naga jaanis fiican yihiin, sax waaye. Wadamada hadda anaga aad joogno, Scandinavianka oo kaleeto, dadkii wadanka u dhashay baaba kaaga horeeya meel walbo. War hadday noqoto dhul tirtirow, hadday noqoto kula derbi tirtirow, hadday noqoto, dadka wadanka u dhashaaba kaaga horeeyabo. Qofka ajaanibka markasuu jaanisku helaa oo shaqo way adag tahay.
Way adag tahay. Laakiin abaayo, runtii ani waxaa aaminsanahay qofku meel kastuu joogo inuu wax ka qabsan karo, laakiin qofka ku xiran tahay. Meel kastaa joogtid adduunka waxbaa qabsan kartaa. Ilaahu may noqoto inaad dhulka xaaqdid. Laakiin annaga waxaa waaye, ha, annaga badankeena waxaa waaye haddaan Soomaali nahnay, waxaa waaye nolosha easygaa jecelnahnay. Nolosha easygaa jecelnahay. Qofna ma rabo inuu horumar gaaro.
Laakiin qof
Qof kasta wuxuu rabaa, wuxuu ku tashanayaa wax iska bilaa micno ah. Laakiin waxa horumar u gaari weyna badanka taasaa keenaysa.
Dumarka maxaa kula tali lahayd?
Dumarka waxaa kula talin lahaa inay nin ka maarmaan, ay iyagu dantooda gartaan, ay shaqaystaan.
Aada weyn. Ade adoo family ah oo hooyana ah, wax walbana ah, baa mustaqbalka, maxaa la dhahay, horumarkan iyo waxaan dhan samaysanaysa, soo ma?
Anoo hooyo ah oo dhalaaya sanad kasta oo naas nuujinaya baa haddana shaqaysanaya.
Yeah, that's good.
Waan ku khasbanay because meesha u socdaa ogahay.
Maxaa kale ma ogtahay? Laakiinse horta ragga Soomaalida dhan ma wada xumo.
Sax.
Qaar laakiin waxaa jira jecel leh bis gabadha inay ayaga ku hoos noolaato.
Sax, badankood.
Badankood. Ooba mataqa kaba helinba naag shaqo iyo wa maba jirtaba. Waxa waxay tahay hadda ciyaal say wallaahi maalin dhexdaas life la saarnaaye, waxaasayba ka sheekeysanayeen ba anaa soo bilaya gabadhii guriga ii fadhida yaa.
Sax.
Adiga hadlaysiinaa dheh.
Waa Dhaqan waaye, dhaqankeeni baa saas ah.
Ka sheekee.
May abaayo, problemkana haysta waxaa waaye because dumarkay ku xiran tahay runtii. Horta nin Soomaaliya oo 90% rabaa ma jiro naag wax qabsanaysa. Nin kasta wuxuu jecel yahay mid guriga u fadhiso, isaga saa madaxa u dhahda, ma fahantay?
Nimanka Soomaalidu waa nimanka keliya ee iska ilaaliya naagba naagtay ka aqoon badan tahay.
Sax, because eeg, markuu ninku kuu jeedo inaad tahay qof wax qabsan karta, qof karti leh, qof already nooleed la-aantiis noolaan karta la-aantiis, markaa wuxuu kuu arkayaa cabsi buu kugu dareemayaa, because dee markaa uma baahnid, wuxuu ogyahay inaad u baahnayn. Ninku badanaa muxuu jecel yahay? Naag u baahan isaga uu gacanta ku hayo oo la-aantiis noolaan karin.
Hadda ka hore waxaan xasuustaa wiili gabar baa isqabeen, waa isguursadeen. Gabadha waxay ahayd, maasha Allah, gabar u kala kacsan tahay, business leh, naag wax baratay eh, kista adduunka iska haysata. Wiilka marka wiil nolol maalmeedkiisa iska soo dhacsadu ahay. Labadooda isku mushaar maysan ahayn, ayadaa ka mushaar badneed intii la doonaba oo isku aqoon xataa maysan ahayn. Wiilka waxaa la dhashay gabdhaha la dhashay, ma fahantay? Faamilkooda waa iska faamil caadi iska ahaayeen. Wiilkan gabadhan markay isguursadeen, guri laisla tagay oo arka mar walbo yacni naagtan oo nolosheeda ku mashquulsan oo maanta oo dhan yaa inta ka dhac, inta ka dhac, laakiin lacagta adduunka haysata. Ninkii wuxuu isku dayay inuu curyaamiye, ma fahantay?
Sax.
Sababtana mataqaanaa uu saa u sameynayay waxay ahayd maalin si fiican iskugu dhaceen bay kasoo fikirtay. Walaalaheed way fadhiyaan uu yiri, guryahay fadhiyaan, nimankoodii reerahooda dhaqanayaan, adig maxaaba nagnagtaan? Waxay gabdhaha ila dhashay ee sameynaa rabtaa inaad samaysid. Ma fahmaysaa?
Sax.
Badanaa marka ani gabdhaha wax kula talina, nin haddaa guursanaysid waxaad doorataa nin mataqaanaaye faamil shidan kasoo jeedo, yacni qabiil ma ka wadi ani, yacni faamil horumaray oo mataqaanaaye ii sheeg gabdho oo khatar khatar ah ninay la dhasheen oo mataqaanaaye naaga shaqaysanayo oo kala kacsan ninay la dhasheen. Walaa haddaa reerkaasoo kale aa guursateed, ada xataa bismillahi raxmaan raxiim motivationaa ka heli.
Laakiin waxa ogaataa, si kasta u guursatid, mar kasta wuxuu rabaa inaad guriga fadhidid, kas nin kasta saas waaye, si kastoo asaga ugu soo koray Kuuma adig kuuma ogola.
Walaashiisna haddii fadhin karin.
Walaashii shaqadiis maaha, adaa shaqadiisa eh, adigu ku qabaa.
It's better inaa single ahaado marka.
May walaa may, guurka hadda isagaa ciyaar buu iska noqday, laakiin qof kastoo dumar wax kula talin lahaa, aduu horta ma naftaada kuu geli mar kasta. Mar kasta aduu naftaada ka fikir, mar kasta aduu horumarkaaga ka fikir, qof kale dhan gadaal geey, aduu horumarkaaga ka fikir. Bas muhiimaddu waa horumarkaaga. Ninku wuu imaanaya wuuna baxaya, laakiin muhiimaddu waa naftaada. Haddii qofku naftiisa uu ka fikiro horumarkeeda, qofki noloshaada u qalmo wuu imaanaya. Somaliland.
Maya saaxiib, follow baa kusoo dheh horta, follow back isoo dheh.
Haya baa.
Insha Allah marar badan isku qaban doonaa live, si fiican u sheekeysan doonaa. Hadda laba jeer noo fadhiyaan, maba laga sheekeysan karo yaa.
Ya.
Waa soo labisatee.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Maada dhan waa idin dhegeysanayay. Ana halka dabeecadaha qabaa waxay tahay boodbood, qofka meel ma fadhin karin. Marka hadda waxa waaye meesha haddii la wada hadlayna baxaa waa boodboodi karaa leh.
Sax.
Okay, ani waa kasii dhacayaa guys, waa idin salaamayaa.
Haye walaasha.
Tiimkayga waxbaa bixin rabaya insha Allah.
Haye xabiib.